بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Insha Allahu tacaala maantay waxaan idinla wadaagi doonaa sida loo sameeyo resume ama CV oo qurux badan. Sida aad u sameyn lahayd ayaan insha Allahu tacaala aan kula wadaagi doonaa. Haddii aad weli nagu cusub tahay channelka aadan subscribe garaynin, fadlan subscribe-ta saaro si ay kuu soo gaaraan dhammaan macluumaadka aan kusoo gudbino halkani oo free-ga ah oo waxtarka leh, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena la wadaag asxaabtaada si iyaguna ay uga faa'iideystaan. Sidoo kalena waxaad nagala socon kartaa, marka ugu horeysa subscribe-ta saaro si aad ani adigu aan isku xirnaano mar walba, waxyaaba aanu soo gelinana ay kusoo gaaraan. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Dhankani waxaad nagala socon kartaa Telegramka groupka aan ku leenahay. Sidoo kale qeybtani waxaad kusoo biiri kartaa Facebook pagekeena Iqra Institute of Technology. Qeybta ugu dambeysana waxaad heli doontaa mar walba bonus oo free ah ayaad insha Allahu tacaala aad ka heli doontaa channelkani. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar kale. Waxaan bilaabi doonaa casharkeeni ayaan gudagali doonaa oo ah sida loo sameeyo resume anagoo isticmaalayna website-kii ahaa Canva. Resumeka aan sameyn doono haddii aan hal mar idin tuso waa midkani weeyaan oo quruxda badan halkan idinka muuqda weeyaan. Haddii xoogo oo aan idiin soo weyneeyo, waa ujeediin qaabkan ayuu u muuqanayaa. Waa ujeediin Abshir Mohamed social media marketing, kadibna descriptionkii, faahfaahintii. Sidoo kale experiencega aanu leeyahay, waxyaabahani ayaa halkani ku qoran. Shirkadaha aan usoo shaqeeyey iyo sanadaha aan usoo shaqeeyey intuba ayaa halkani ku qoran. Sidoo kale hoos haddii aad u socoto waad ujeedaa, qeybahani ayaad arkeysaa. Sidoo kale weli qeybahani ayaad arkeysaa. Qeybta ugu dambeysa waa referencegii. Sidoo kale halkani boggani hore contact weeyaan, telephone numberkii, emailkii, addresskii, education backgroundkii, dhammaan. Marka qeybahani weeyaan. Marka expertise waxa aan ku ahay UI iyo sidoo kale UX, web designing, social media manager, graphic designing, blogger, content creator, affiliate marketer. Luuqadaha waa English, Arabic iyo Soomaali oo luuqadeena ah. Marka CV gani sidaan u qurux badan aad u jeediin waxaan ku sameynay barnaamijkii ama website-kii Canva oo aan dhowr koorso aan kasoo diyaarinay ayaan kusoo sameynay. Marka insha Allahu tacaala marka waa ujeediin midka aanu kusoo sameynay waa midkani weeyaan. Marka waa ujeediin. Haddaba marka si aan u sameyno barnaamijkani mid la mid ah ama u eg, waxaan tagi doonaa qeybtani, cancel iska leeyahay marka hore, kadibna weli waan sii laaban doonaa, back ayaan leeyahay. Back markaan dhahno kadib, marka aad joogto Canva ee wejigiisa hore ee qeybtani waxaan leeyahay marka create a design ayaan leeyahay. Create design markaan dhaho kadib, halkan waxaan ku qori doonaa CV ayaan halkan ku qori doonaa. CV markaan halkan kadibna marka resume qeybtani ayaan iska door. Resume marka aan doortay kadibna halkan waxaa inoo soo galaya templates fara badan ayaa halkan inoo soo galaya. Waa ujeediin, templatedyadani ayaad isticmaali kartaa midka aad rabto. Midka anigoo hadda aan isticmaalayay mid u dhow midkani weeyaan, inkastoo aan soo saari doono midka aan isticmaalayay halkan aan soo gelin doono. Haddii kale waxaan leeyahay back ayaan leeyahay. Back markaan dhahno kadib, midka aan isticmaalayay waa midkani, qeybtani midkani ayuu ahaa. Midkan ayaan marka waxaan ku sameynay editing aan ku sameey oo keliya. Xitaa maahan midka pro-ga ah maahan, waa freega waay. Qeybta freega waad ka heli kartaa. Marka tusaale mar walba maahan inaa adigu aad kowey kow aad kasoo bilowdo. Dhammaan boqolaal malaayiin halkan ku jira templates lagu diyaariyey. Maahan mar walba inaad adigu blank-ka aad kasoo bilowdo. Shaqadaadii waa inaad iska fududeydaa weeyaan. Marka shaqada iska fududay. Marka si aan u sameyno midaasi, ugu horeyn waxaan dooran doonaa qeybtani, qofkan imagekiisa ayaan bedeli doonaa. Marka si aan u bedelno qeybta waxaan tagi doonaa uploadska. Uploads marka aan tagno kadib, halkan ayaan sawir aan ka raadin doonaa oo aan soo geliyo qeybtani sawirka ah.
Tusaale, waxaan soo gelin doonaa midkan ayaan soo gelin doonaa. Waxaan leeyahay halkan geey. Kadibna waa ujeediin, qaabkani quruxda badan ayuu ii noqday. Waa ujeediin, weliba frame ayuu wataa oo meel kale aan kusoo sameeyey. Intaa markaan sameyno kadib, qeybtani contact weeyaan, halka lagala soo xiriirayo weeyaan. Marka tusaale, marka Soomaaliya haddii aad joogto, waxaan leenahay 2 +252, waxaan iska leenahay marka 0000. Haddii aad rabto xoogo marka waad weyneyn kartaa farta, waad weyneyn kartaa adigoo qeybtaani jiida ama qeybtaani plus iyo minustaas ayaad ka isticmaali kartaa inaad weyneyso fartaani. Marka sidoo kale qeybta fontka iyaduna waad weyneyn kartaa adigoo isticmaalaya labadaasi option midka aad rabto. Inta markaan sameyno kadib, waxaa inooga soo xiga qeybtani emailka. Xoogo emailka asiguna iska weyney. Waa ujeedin, qaabkan ayana ka dhignay. Kadibna emailka waxa aad rabto halkaani ka dhigo. Sidoo kale emailkaaga adiga ayaa garanaya. Emailka asiguna xoogo iska weyney, halkaan ka dhigo. Sidoo kale addresska asiguna iska weyney, xoogo weyney. Kadibna qeybahani isla sin, dhammaantooda ha isla sinnaadaan. Sidoo kale qeybtani ha isla sinnaadaan. Qeybtani iyaduna addresska ah iyaduna waad weyneyn. Marka aad weyneyso kadib, waxaad sameyneysaa qeybtan addresska waad bedeleysa. Tusaale, waxaad leedahay waxaan joogaa Muqdisho camal ayaad leedahay. Marka Muqdisho, Muqdisho Soomaaliya ayaad leedahay. Muqdisho Soomaaliya. Muqdisho Soomaaliya ayaad leedahay. Addresska saxda sidan looma qoro, laakiin address saxa ma haysan anaga Soomaaliya marka aan joogno. Muqdisho Soomaaliya ayaad leedahay. Marka educationka halkan ayaad ujeedaa. Marka xoogoo haddii aan idin soo dhoweeyo, qeybtani waa qeybtii educationka. Educationka sanadka adigoo aad dhamaysay ayaa halkan ku qori doontaa iyo jaamacadda. Haddii aad tahay 2020-kii, waxaad leedahay 2020 ayaad leedahay. Enter your degree, degreega geli ayaa lagu leeyahay halkani. Waxaan leeyahay marka bachelor ayaan leeyahay, bachelor degree, bachelor degree ayaan leeyahay. Sanadaasi jaamacadda magaceeda ayaa laga raba ayaa lagu leeyahay. Waxaan leenahay tusaale Simad University, Simad University. Simad University markaan dhahno, halkan space u dhexaysi, Simad University ayaanu leenahay. Jaamacadda, jaamacad labaad haddii ay jirto, haddii ay tahay master, haddii ay tahay PhD degreega. Sidoo kale halkani waxaad ku bedelan kartaa. Sidoo kale haddii aad rabto, qeybtani delete ayaa iska leedahay. Kadibna xoogaa yar kor u bixi. Halkan waxaan dhihi karnaa marka department ayaan ku bedeli karnaa, department of markaan dhahno kadib, halkan iyaduna university ama college uu leeyahay, waxaan ka dhigin karnaa department of nursing ayaan leenahay. Department of nursing, department of nursing markaan dhahno, xoogo waan weyneyn doonaa iyaduna sidoo kale. Sorry, Control plus Z ayaan leeyahay. Intaa markaan sameyno kadib, qaybta experiencega ayaa iyaduna aan imaan doonaa. Marka mar kale experience markaan imaano kadib, waxyaabaha adigoo aad taqaano, aad aqoonta aad u leedahay ayaa halkan gelin doontaa. Kolley haddii nursing waxyaaba soo doorato, kolley waxyaabaha caafimaadka la xiriira ayaa halkan gelin doontaa. Qodob iyo labo iyo saddex inta aad adigoo aad awoodo, aad aqoonteeda aad leedahay ama shahaadooyinkooda aad haysato ayaad halkan gelin doontaa oo la xiriira caafimaadka. Marka qeybahaasi ayaad halkan gelin doontaa ama shaqooyinka aad kasoo qabatay ayaad halkan gelin doontaa caafimaadka. Halkan waxaad gelin doontaa sidoo kale languageska, English iyo Spanish ayaa qoran hadda, welina group waaye, group ayay yihiin. Marka waxaan leenahay marka ungroup ayaan leenahay, qeybtaani ah ungroup. Ungroup markaan dhahno kadib, midaani haddii aan rabno delete ayaan leenahay.
Waxaan duplicate ayaan ku samayn doonaa midaanina. Sidoo kale halkan waxaan leenahay Soomaali ayaa ka mid ah luuqadaha aanu ku hadalno, Soomaaliya. Sidoo kale waxaan leenahay mar kale duplicate ayaan leeyahay. Sorry, qeybtan ayaan rabaa oo keliya luuqadda, duplicate. Kadibna waxaad ku darsan kartaa luuqadii adigoo aad taqaano. Tusaale Arabic ayaan leenahay, Arabic ayaan leenahay. Marka Arabic markaan dhahno, marka pagekani sidaan ayaanu ku dhamaystirnay. Keliya waxaan samayn doonaa marka wax yar qeybtani font ayaan ka bedeli doonaa. Halkaani qeybtan ayaanu ka dhignay qeyb walba oo marka waxaan ka dhigi doonaa cinwaan ah, qeybtan ayaan u dooran doonaa. Cinwaan walba waxaan u dooran doonaa qeybtani. Waan ka socon doonaa, qeybtan ayaan u dooran doonaa. Marka inta aan sameyno kadib, marka ugu dambeyn language iyaduna qeybtan ayaan u dooranay. Kadib intaa markaan sameyno, waxaan tegi doonaa qeybtani. Halkani magacaaga ayaad ku bedelan doontaa. Gabadhani magaceed ayaan iska tiri doonaa. Hadda waxaan leeyahay marka Abshir Muhamed, Abshir Mohamed ayaan leeyahay. Qeybtani marketing manager ha ii ahaato, waxba kama bedelayo. Qeybtanina waxaad leedahay marka tusaale waxyaabaha la xiriira qeybtaasi descriptionka ah ayaad soo qaadan doontaa. Haddii aad awoodi karto, waxaad isticmaali kartaa ChatGPT ayaad isticmaali kartaa oo aad weydiin kartaa. Marka tusaale ahaan waxaad leedahay "Give me", waxaad isiisaa, "Give me a very short about web designing and advertising tasks shortly", waxyaabahaas camal wax lamid ayaad dhihi karta. Kadibna marka uu ku keeno waa soo qaadani. Kadibna waxaad imaan doontaa qeybtani, paste ayaad ku leedahay. Hadda waxaa ku jira qeyb oo template ah marka qoraaladani. Kadib marka qeybtan experience iyaduna sidoo kale si lamida sidaas ayaad ku samayn doontaa, oo ah halkan sanadka ayaad gelin doontaa, sanadka ugu horeeyey. Halkan company name, companyga aad la soo shaqeysay ayaad halkan gelin doontaa. Halkan job position here lagu leeyahay, titleka shaqada. Halkan waxaad ka dhigi kartaa job description ayaad ka dhigi kartaa halkan job description. Job description markaad dhahdo kadib, qeybtani sectionka shaqadaasi ahayd ayaad halkan ku qori kartaa. Tusaale haddii aad ahayd nursing, tusaale halkan waa soo jiidi doontaa si ay hal line isku noqdaan. Kadibna halkan ayaa shaqadaada oo faahfaahsan aad gelin doontaa. Sanadka halkan waa bedeli doontaa, sanadka ku ahaa adiga ayog. Halkan sidoo kale sanadka ayaad ku qori doontaa. Xarun labaad haddii aad kasoo shaqeysay ama NGO ama organization ayaad gelin doontaa. Sidoo kale si lamid ah qeybtanina descriptionkii ayaad gelin doontaa. Midkan haddii aan iska delete garayno, midkan soo qaado, double duplicate ku samee, kadibna halkan imaw. Marka qeybta nursingka oo keli ayaad bedeli hadda. Marka qeybtaasi waxaa ka dhigi waxa aad rabto, sanadka waad bedeli, halkanina company namekani waad bedeli asiguna sidoo kale. Intaa kadib waxaad imaan doontaa qeybta saddexaad. Sidoo kale job descriptionka duplicate ku samee, qeybtani delete iska dheh, kadibna qeybtani keen, qeybtani keenso, kadibna qeybta nursingka iska bedel, kadibna halkaani sanadka iska bedel. Sidoo kale companyga aad usoo shaqeysay iska bedel. Intaa markaa sameyso kadib, ugu dambeyn halkan waxaa ku yaala reference. Reference waanu naqaana koley dadka adigu ku garanaya oo reference kaa noqonaya markaad CV gudbisanayso. Qeybtani marka surname ayaa lagu leeyahay, waa iska delete garayn kartaa, name ayaad iskaga dhigan kartaa. Kadibna job positionka, company nameka ayaad halkan qofkaasi shaqada positionka uu ka hayo, companyga uu u shaqeynayo, telephone numberkiisa, emailkiisa. Sidoo kale reference labaad haddii laga rabo, sidoo kale iyaduna sidoo kale si lamida waxaad leedahay marka name, job position, telephone numberkiisa, emailkiisa ayaad gelini. Kadibna waxaad leedahay marka CV-gaagii oo dhammaystiran ayaa sidaas aad ku haysataa. Marka Marka qeybtan iyaduna xoogo waad bedeli kartaa farta haddii aad rabto, waad ka bedeli kartaa. Qeybta job descriptionka ayaanu joognaa. Job description intaa markaa samayso, company iyaduna sidoo kale waad bedeli kartaa haddii aad u baahan tahay weeyaan. Companyga name waad bedeli kartaa. Marka aad companygaagi oo saxsan aad geliso ayaan ka hadlaynaa. Company name ayaad leedahay. Intaa markaa samayso kadib, marka CV-gaagi sidaan ayaad ku haysataa. Marka sidee ayaan u save garaysanaya CV-gayga oo beri aan u isticmaalaya? Si aad u samayso midaasi, waxaad samayn doontaa qeybtani share ay ku qoran tahay aad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad leedahay download. Download markaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay PDF standard ayuu kuu soo qabtay si automatic ah uu kugula talinaya. Marka kadib waxaad leedahay marka download ayaad leedahay. Download markaa dhahdo kadib, CV-gaagii wuu ku degi. Waa ujeeda qaabkan weeyaan. Marka wuu ku degi doonaa, halkaas ayaadna kala socon doontaa. Wuxuu ku leeyahay "Print now" dhe ayuu ku leeyahay. Fiiri, "Print now" ku sameeyu ku leeyahay. Marka print ma haysano hadda, diyaar uma nihin. Waa uu noo soo degayo, waa midkani. Marka Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaa casharkani aad ka faa'iiday maantay sida loo sameeyo CV qurux badan oo adigoo aad leedahay. Tacaala waxaan idin ogeysiinayaa inaad subscribe-ta saarato, Telegram groupkeena aad kusoo biirto, Facebook pagekeena aad follow iyo like aad siiso, sidoo kalena aad si aad u hesho marka bonuska freega mar walbo aan siino ardaydeena nagu taxan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.